شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Inama taacatu fi lmacruuf buu nabigu tilmaamay xadiidkii Bukhaari. War taacadu waa samaha. Markaan idin leeyahay madaxda ateeca, wax kasta ku ateeca maaha, waa samaha, samaha ku ateeca. Laakiin hadda samiyo khayrtoona cid iskuma ateecdo. Waxaa ka mid a taacadooda ama naseexada a'immada in loo duceeyo. Walidalik baa bacd ala'ima asaalixiin waxaa laga sheegaa, waxay odhan jireen: haddaan duco mustajaaba uun leeyahay, madaxda dadka muslimiinta abaan Ilaahay ugu baryi lahaa, xabaddaasi ninkaasaan ku tijaabin lahaa, waayo hadduu isagu islaaxiyo mujtamac oo dhammi way wanaagsanaan lahaayeen. Xataa hadduu gaal yahay waa loo ducayn karaa, laakiin maxaa loogu ducaynaya unbaa isweydiinta leh. Inagu waxaad mooddaa inta badan wuxun baynu korray iyadoo la leeyahay allahuma ahlik alkafarata walmushrikiin alacdaa ka acdaa alyahuudi wanasaara, saasuu lagu ducaynayo. Laakiin dee waa markii dagaalada iyo dhibtu jirtay oo laisdilaye, gaalka laftiisaa loo ducayn karaa. Lakiin waxa isweydiin lown maxaa loogu ducaynaya? Waxaad ugu ducaynaysaa wixii Nebi Maxamed ugu duceeyey. Tufayl ibni Camar iddawsi markuu nebiga u yimi muxuu ku yidhi? Nebigu wuu diray Tufayl, tolkii baa loo diray, diin buu usoo sheegay. Nin xakmad badan oo madaxoo tolkii madax u ah oo gabyaayo gabya buu ahaa oo khatar ah oo caqli badan oo laga dambeeyo. Laakiin markii uu diinta u keenay reerihii way u dhagooleeyeen. Reerkii uu u telin jiray gabyaga oo odayga u ahaa, markii uu diinta ula yimi yidhi war diinta raaca, waa laga aqbali waaye. Muddo markuu wadee waxba laga aqbali waayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari muxuu sheegayey? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo hal baan kaa baryaya, reer Daws habaar buu yidhi. Qoladii uu ka yimid dee waxba diiday, Ilaahu kuwaa habaar buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwaa habaar u soo jeedi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhuu taagay. Waxaa la filayey bal wuxuu nebigu yidhaahdo. Allaahuma hdi dawsan buu nebigu yidhi, Ilaahay ow reer Daws hanuuni. Marka a'immada u duceeya waxa ugu ducaysaan Ilaahu hanuuni. Hadday hanuunaan dadka khayr badan baa yaa ku soo baxay dacwadii nebiga markuu nebigu yidhi Ilaahu reer Daws hanuuni. Diintaynu haysanno malaha inta ugu badan raggaynu ka qaadannay waa ducadaa nebiga dadkii Alla ku soo saaray. Yaa ka mid ah? Nimaa dhammaantiin wada taqaaniin, Aba Hurayre. Goorma soo islaamay Aba Hurayre? Tufayl ibnu Camar baa keenay, waa nin reer Dawsa. Waa kooxdii uu nebigu u ducaynaya lahaa Ilaahu reer Daws soo hanuuni. Mar labaadkii uu soo noqday 70 ama 80 nin oo reer Daws ka mida buu nebigu keenay, Abu Hurayra ku jiro. Waxaasoo xadiisa ducadii nebigay kugu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan a'immada muslimiinta loo ducaynaya, waxaa loo ducaynayaa caamada dadka muslimiinta ah. Cumuuman waxaynu leenahay a'immada iyo caamada iyo haddaynu dhowr xadiis iska dul marro wakhtigoo dhammaaday daraaddeed amase kooban. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la odhan jiray, nin saxaabiga aada u qurux badan ahaa oo madax ahaa oo soo islaamay oo reerkooda madax ahaa. Markuu soo islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam baycu la galay, heshiis. Wuxuu nebigu kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim, xadiiskii saxiixu Muslim. Waxaan kugula heshiinayaa buu nebigu inaad salaada oogto, zakada bixiso iyo qof kastaoo muslimaba inaad u naseexayso. Jaabir Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waxaa laga tilmaamaa markii dambe xadiidkan waayadu sheegaya dambe dhowr munaasabadood baa la soo wariyaa oo uu xadiidka ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa nin buu diray, markaasuu wuxuu yidhi faras suuqa iga soo iibi. Ninkii baa faras qurux badan buu helay, ninkii faraska lahaa buu la heshiiyey, 300 oo bay ku heshiiyeen dirham. Faraskiiyo ninkii buu soo kaxeeyeyna keena buu yidhi. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali baa loo keenay. Waxaa la yidhi faraskani 300 buu joogaa dirham, dee waan kusoo heshiinay, lacagta sii. Faraskiibuu sidaa ogo, markaasuu ninkii ku yidhi waryaa ninow, faraskaagu 300 uu ka qaalisay. Haddaba ninkii wax iibsanayey ee loo keenay faraskii la yidhi waa 300 iska bixi.
War nina buu yidhi, faraskaagu niyo 300 uu ka qaalisan yahay. Haye, 400 ma ku siiya? Dee awalba saddex buu ogolaaye. Haa buu yidhi, afartaysii. Jariir dib buu eego, wuxuu yidhi, niyow faraskaagu afar wuu ka qurux badan yahay. Haye, shan aan ku siiyo. Waa yahay buu yidhi. Dib buu eegay Jariire, wuxuu yidhi, niyow faraskaagu shan wuu ka qurux badan yahay. 800 buu gaadhsiiyey Jariir siduu faraskii waday 300 loogu keenay, 800 oo dirham. Markaasuu yidhi, waxaan sidan u yeelayaa, waxaan maqlay Nebi Maxamed baan heshiis la galay buu ah yidhi, maxay ah? Wanusxi likulli muslim, inaan u naseexeeyo qof kastoo muslima heshiis ah ayaan galay. Markaa inaan dee bacmushtarka tijaarada inaan kugu dhaco ma rabe, waa inaan kugu naseexeeyaa buu tilmaamaya. Idan naseexada halkay ka gaadhsiisnaayeen waa kaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo ee wakhtigoo dhacay. Axaadiis badan baa soo aroortay, laakiin aan xadiid qura ku soo koobo. Xadiidkay culammadu yidhaha xadiid almir'aatiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, almu'minu mir'aatu akhiih, ama almu'minu mir'aatu lmu'min. Mu'minku mu'minka kale walaalkiiyo muraayad buu u yihi. Xadiidka kani dhowr shay buu kulansaday. Kow, waa waxa ay culamaau tashbiih fi lbalaaqa ku tilmaamaan waxaa la xadfay aladaat wa wajhu shabahi labadaba. Almu'minu mir'aatu lmu'min baa la yidhi, adaatu shabahina waa maxduuf, wajhu shabahina waa maxduuf. Waxaa meeshan ku jiraa la yidhi macno ballaadhan oo loo tilmaamayo qofka muslimka. Kow, horta bini aadamku sidiisaba shayga maxsuuska ah, anigu imka waan hadlayaa, laakiin haddaan wadan lahaa waxaan illustrate gareeyo halkanoo sawiraan tuso, waxa kale dao fahamkiinu uu ka badnaan lahaa waxaan sheegayo. Yacni bini aadamku mar kasta wax xisiya la tuso wuu ka faham badan yahay marka hadal qura loo sheego. Hadalka laftiisu shay macnawiya, haddii shay maxsuusa wax la taaban karo lagugu mithaaliyo, wuu ka fahamku wuu ka dhadhow yahay. Mu'minka markii la tilmaamaya waxaa la tilmaamay walaalkiisa kale mu'minka ah muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay qabataa? Un su-aasha isweydiino. Muraayadda waad soo kacdaa subaxii adigoo xabaja kugu taalloo dhammaajaysan, dabeetana muraayaddaad is hortaagtaa. Kow, muraayaddu waxay kuu sheegtaa waxaad ceeb leeday, ma qariso. Qarinta ma taqaano, ma istiraao ninku waa ninkii fiicnaaya isku kaa eegi jiray, qayb ka qariyo uun in yar u sheeg. Ee waxaad ceeb leedoo dhan bay muraayaddu kuu sheegtaa. Muraayadda waxay kaloo leedahay ma qayliso, si hoosay kuugu sheegtaa. Adiga iyadu ma isog kugu qaylin mayso, buuqi mayso, bal waxaad la soo kacday dee ninkaagan weyniyo saaad u eg tahay kuma odhanayso, laakiin iyadoo aamusan ayay kuu sheegaysaa inaad leedahay. Muraayadda waxay taqaanaa cadaaladda, meeshaada quruxda badanna qarin mayso, waa ku wada muujinaysaa. Meelihii uskagu kaaga yaallayna waa ku tusaysaa, meelihii ku quruxda badnaana waa ku tusinaysaa. Muraayaddu black fileska ma taqaano, ma kuu ururinayso. Hadda markaad isku eegtay aad ka tagtay, hadhow haddaad ku soo noqoto sawirkii hore ma haysato oo ku odhan mayso ninkii foosha xumaba te maxaad iska kaa eegaysaa, ee mar dambe haddana ku eegaysaa. Muraayaddu marka la isku eego way ku kaalmaynaysaa, weliba waxay kugu kaalmaynaysaa ceebtaa sidii aad isaga faydi lahayd, oo markaad masaxdo weli in wax kugu sii hadheen inta ay leegtahay waa ku kaalmaynaysaa. Muraayaddu waxaasoo dhan markay ku tusinayso, waxay culammadu yidhaahdaan waa nasiixada qofka mu'minkii qaabka la rabo inay u dhacdo. Madaxu naseexee, masaakiinu naseexee, cid kale u naseexee. Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay wixii ceeba iyo talaxumo iyo dhib haysata inaad uga naseexayso, adigoon ku qaylin oo ku buuqin oo ceebayn, adigoo aan fayl madow hoosta gashanin oo dhan kaa beri baan arkay isagoo caynkaa samaynayo kaa beri. Haddaba inaad beri in yar u sheegto tiri war waxaasi ma bannaana iska daa, kaa soo maaratid baruu soo maray isagoon weysadaba garanayno suxulka horraysiinaya. War suxulka ilaa un qofba marunbuu weysada bartay, haddaad u sheegtay gacanta iyo wejiga ku horraysiinaya waa isku mide. Waxay ahayd un wuu qalday inaad wax u saxdo. Fayl madow ma leh qofka mu'minka ahi. Qofka mu'minka ahi walaalkiis sirtiisa ma faafiyo oo ceebta ma kashfiyo. Waxaasoo dhan markaan isku soo daro, waxaan rajaynayaa wakhtigu inuu iska gebagabayo, walaalkay baa dhinac fadhiye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minka ah talo wixii uu karaya aakhiro iyo adduunba uu ku badbaadaya inuu u sheego.
Naseexa waa taad walaalkaa u sheegto aakhiradiisa siduu u badbaadi lahaa, waa naseexata ugu weyn. Adduunkiisa siduu u guulaysan lahaa. Nebiguna saxaabadiisa wax kasta wuu kaga naseexayn jiray. Hadday guurtay, hadday gabadh muslimada la furay, markii la furay ayaa cidda tiriskeedii buu nebigu guri yidhi ku ciddo tirso. Way dhammaysatay. Markay ciddo dhammaysatay nebiga u timi, waxay tidhi laba nin oo muslimiina ii yimi, Mucaawiya iyabaa ii yimi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Abujahm nin la yidhaahdo dee gurigala hadlay, ee yacni waa keebaad igula talin lahayd? Keeba nebiga waxay weydiinaysaa labada ninee guurka weydiistay kii ay guursan lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tala bixin saxa buu siiyey. Wuxuu ku yidhi Abujahmna ushiisa tuurta kaba dhiga buu nebigu yidhi, qaarun buu iska sitaa, waa nin dumarlayn badan, marka ha guursani buu nebigu leeyahay. Abujahm kaa la yidhaahdaana saxaabigaasina waa nin budh sita buu nebigu yidhi, ha guursan. Mucaawiyana waa sucluuk buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiyana waa sucluuk, Mucaawiyana waa wax mahaysta, isna iskaga tag buu nebigu ku yidhi. Yacni labadii nin ay u soo bandhigtay ee tidhi ciddadiina dhammaystay, ee labadaa nin baana ila hadlay, ee maxay Ilaahay rasuulkiisiiyo kula tahay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kaasina budhun buu sitaa, ul buu sitaa, ee iskaga tag. Mucaawiyana waa wax mahaysta, isna barqoyan ma haystee, isna iska dah. Ee talo kale aan ku siinayaa buu nebigu yidhi, Usaame guurso, Usaamata ibnu Zayd, Usaame guurso buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Usaamaan yaro kahday markaa. Usaame aabbihii Zayd nin cad buu ahaa, laakiin islaanta hooyadiiyabaa islaan madow ahayd. Marka xagga islaantuu raacay, waa nin yaro madow. Dee Carabta iyo meelahaana malaa madowga lama jeclayn markaas. Dabeetana markii ay lagu yidhi Usaame guurso, waan yare kohday bay tidhi. Labadii nine Carbeed ay soo bandhigtayna nebigu wuxuu yidhi iska daayo, Usaamaha guurso. Usaame waan ka soo yaro wareegay bay tidhi. Dabeetana wuu igu celiyey bay tidhi. Nebiga wuxuu igu yidhi Usaame guurso. Usaamihii baan guursaday bay tidhi. Fajacala Allahu fiihi khayran kaiira waqtabadtu bihi bay tidhi. Usaamihii baa Ilaahay mid khayr badan iga dhigay oo markii dambe nimco badanaan ka helay. Yacni waxaan uga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wax kastuu kala talinayay. Hadday guurta maalan Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiidkan aan sheegay hadda Muslim buu ku yaalla, xadiidkii Jaabir Abu Daawuud iyo Nasaa'i ba warinayeen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayay. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, war Jaabir, ma guursatay? Jaabir isagoo nin dhallinyaro ah baa aabbihii jihaadkii ku geeriyooday, Uxud ayuu ku istishhaaday. Dabeetana Jaabir hablo badan bay walaalahaayeen. Jaabir baa markaa guursaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir oo dhallinyaraa wuxuu ku yidhi, war Jaabir, ma guursatay? Markaasuu yidhi, haa Ilahay rasuulkiisiyo, waan guursaday. Markaasuu yidhi, maxaad guursatay? Markaasuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, gabadh carmalah ama garooba baan guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jaabir, hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuk wa tudaaxikuha umaad inan yar guursatid oo kula cayaarto oo aad la cayaartid buu nebigu ku yidhi. Dabeetana Jaabir dantiisuu sheegtay, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbana waa kii geeriyooday, toddoba habloodna wuu ka tegey, dee tu kaloo la cayaarta maxaan ku falayaa buu leeyay, toddobadan qof ila korisaan u baahnay. Yacni qofba meel buu ku fiican yahay. Gabadha armalka ama taybadde waa qof waayo arag oo nolosha garanaysa oo qiimaynaysa. Ninka dhallinyaradii inta badan boodboodku jecel yahay. Markaa nebigu inuu iska farxo oo boodboodaa buu la rabay, inan yaroo kula boodboodda maad guursatid buu ku yidhi. Laakiin Jaabirna wuxuu sheegtay dantiisa, guurka dantuu ka leeyahay inaanay boodboodkana qura ahayne, inuu toddoba hablood oo yaryar haysto oo walaaladiiya oo uu korinayo oo uu rabo qof miisaan leh oo la korin kara, dadka kan la hayn kara. Idan waxaynu arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, dumarkii Faatimaynu tilmaamnay, Jaabir dhallinyaradii baynu tilmaamnay, ragga waaweynna daaba inuu mid yar iyo mid weynba uu la talinayay. Waa kii Abu Hurayra xadiidkii Bukhaariga ku yaallay ama Saxiixu Muslimka xadiidkii ku yaallay baan u jeedaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi, anigoo nebiga la fadhiya nin u yimo, markaasuu wuxuu yidhi, waa guursaday Ilaahay rasuulkiisiiyo, gabadh ansaara baan guursaday. Markaasuu nebigu ku yidhi, ooma iska eegta? Markaasuu yidhi, may. Gabadhu iyadoo niqaabkeedii waxay sidatuun baa loo meheriyey, unoo inantaa quruxda badan ee muslimadda un baa lagu siiyey, mabuu arag. Deetna nebigu wuxuu yidhi, warma iska eegta oo gabadha maaragtay wejigeeda? May buu yidhi, may, maan arag. Nebigu wuxuu ku yidhi, warood u tagoo iska soo eeg, hablaha ansaarta indhahooda waxba kasi ah buu nebigu yidhi. Yacni ninka kan dhallinyarada wuxuu kula talinayaa reerkaasi yara malaa reer ashqara yarale iyo waxbay uun indhuhu wax ka sii yihiin. Marka tala bixintuu nebigu ninkan siinayaa wuxuu leeyahay Reerka Ansaarta la yidhaahdo indhahooda, fadhab fandur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-an. Ansaar indhaheeda waxba inanta iska hubi, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan masalada uga jeedaa? Qofku inan ashqarale waa guursan karaa, laakiin adoo qanacsan waa inaad guursataa, adigoo qofkan dabeecadda wax kale ku soo jiiteen, laakiin iyadoo iska hadoodilan oo aanad garanayn wax kastoo hadhow inaad naxdo markaad aragto iyadoo indhuu kala yaro jeedaan. Waxay ahayd iyadoo indhuu kala jeedaan inaad u badheedho qaadatid, dabeecaddeeda, lacagteeda, diinteeda, waxeeda kale aad ku qaadatay oo intana wax kuu kaba aad haysato kaga baarat. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad hadhow naxdid uun oo aad ka soo dib u soo boodid. Macnaha meesha ku jira aan tilmaamaya wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta ayuu saxaabadiisa kala talinayay. Waxaanuu ina yidhi: ida istansaxaka akhaak aw ida istashaara axaduk, walaalkaa hadduu naseexo ku weydiiyo ama uu kula tashado, falyansaxhu, buu nebigu yidhi. Ninka walaalkii la tashadaa ha la taliyo. Xadiidkii Abu Daawuud oo Albani saxiixa ku tilmaanayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta waa ka madaxda ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asalkiisu Bukhaariga iyo Muslim ku jiro, ma jiro addoon dadka madax Ilaahay uga dhigay oo aan naseexadiisa ku koobin oo ku ilaalin oo daycadooda iyo waxooda ilaalin ilaa iyo jannada udugeeda ma urinaya, buu nebigu yidhi calayhi salatu. Ma gelaya maaha, ma ursanaya xataa baa la leeyahy. Yacni madaxda diyaarka ula ah dadka inay hargaamayso, khiyaamayso, kan madax hadduu yahay waa inuu dadkan aabbo weyn u noqdaa, dad bulshadoo dhan, qabiilkaygii maaha iyo qabiil kaluu ka tirsan yahay waxaas maaha, qabaalkan oo dhan Ilaahay baa madax kaaga dhigay. Isku soo wada dar reer hebel iyo reer hebel oo dhan adaa Rabbi madax kaaga dhigay. Idan waa inay tala bixintaadu iyo wanaaggaagu iyo khayrka aad waddaa dadkao dhan waa inuu gaadhaa. Haddii kale, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jannada udugeeda urin maayo. Waana lixdii shay ee nebigu ku tilmaamay walaalka muslimkii walaalka kale inuu ku leeyahay: haddaad la kulanto inaad salaantid, hadduu kuugu yeedho casuumada arooskiiyo wax inaad ajiibtid, hadduu hindhiso oo alxamdulilah yidhaahdo inaad yarxamuka Allah ku tidhaahdid, hadduu bukoodo inaad soo booqatid, hadduu dhinto inaad janaasadiisa raacdid, hadduu waano ku weydiiyana, buu nebigu yidhi, waida stansaxaka fansax lah. Hadduu waano ku weydiiyana, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanada u sheeg oo u dardaaran. Waxaan ku soo koobayaa marka xadiidkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheeraayee xajka nebiga ka warramaya Jaabir, ayuu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: wa antum mas'uuluuna canii fama antum qaa'iluun. Aakhire markaynu tagno idinka anigana waa laykiin weydiin doonaa, waxaa laydin odhan doonaa Nebi Maxamed muxuu sameeyey markuu idinla joogay calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro Ilaahay su-aashaa idinku idin weydiin doonaaye, war maxaa igu markhaati fur, maxaa ay odhan doontaan, buu nebigu yidhi. Aakhiro markaynu aakhiro iyo Alle isla hor tagno ee la yidhaha Nebi Maxamed ka warrama saxaaboy, maxaa odhan doontaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska asalkiisu Saxiixu Muslimka ku yaalla, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajana waa wariyeene: nashhad annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Ilaahay rasuulkiisiiyo aakhiro waxaanu kaaga markhaati kacaynaa inaadna soo gaadhsiisay oo gudatay wixii ku saaraa oo aad noo naseexaysay. Naseexa inaad nagala hadhin ayaannu aakhiro kuu markhaati kacaynaa. Idan qof kastoo muslime ha ku dadaalo walaalkiisa kale muslimka ah inuu wixii uu naseexo u helaye wanaagga aakhiriya adduunkiisaba inuu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu idinku anfaco, waayo culammadu waxay idhaahdaan awal nasiixa naftaada kugu leh. Ninkii naftiisaba u naseexayn waayaa, bay yidhaahdeen, lagama yaabo taada inuu naseexeeyo inu adna ku khiyaamaya waa u badantay. Ilaahay naga dhigo mid annagana aanu ku anfacno, idinna idinku anfaca. Sala Allah ala nabiy Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.